Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Axmed Maxamuud Cali oo ka mid ah suxufiyiintii hore ee wakhtigii dowladii kelidii taliska ahayd ee Siyaad Barre, ilaa hadda ka mid ah bahda suxufiyiinta, ayaa si iskii ah ugu wacyigelin la xidhiidha caabuqa coronavirus ee saameynta iyo saska geliya bulshada uga bilaabay gobolada dalka Somaliland. Axmed oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa waraysi siiyey TV-ga Badda Cas 24 TV, sheegay inuu isagu iskii u bilaabay wacyigelintan la xidhiidha cudurka corona si ay bulshadu uga badbaado caabuqa khatarta iyo saska geliya bulshada.
Barnaamijkan aan Gabiley u imid wuxuu daba socdaa barnaamijyadii hore aan ku maray gobolada Somaliland, hadday tahay Maroodijeex, hadday tahay Saaxil iyo hadday tahay gobolka Togdheer iyo gobolka Gabiley, gobolka cagaaran oo aan maanta joogo. Barnaamijkaasina wuxuu ku saabsan coronaviruska iyo COVID-19 wacyigelintiisii ahaa. Sidaynu ognahayba, cudurkan waa cudur khatar caafimaad iyo mid dhaqaalaba adduunyada ku haya, waana mid aan kala reebin madax iyo mijo. Cudurkan markaa wacyigelintiisa ugu weyn waxa weeye dadku inay kala durkaan, fayadhowrka iyo nadaafadda sare loo qaado iyo in qashinka la iska guro. Waxaa kale oo isna jira in dee sidii Nabigeen Maxamed salawatu alai wasalam yidhi aynu isku daweyno dhinaca diinta. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu cibaadada sare u qaadno. Waxaa kale oo loo baahan yahay inaynu iscafino. Cudurkani ma kala le taajir iyo faqiir, madax iyo mijo. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo ku nool Jamhuuriyadda Somaliland inuu si gaara isu xil saaro oo cudurkaas sidii looga hortegi lahaa astaamaha wasaaradda caafimaadka ama bahda caafimaadku inoo soo jeedinaysana uu raaci lahaa. Gobolkan cagaaran ee Gabileyna wuxuu ka mid yahay gobolada Somaliland ugu majority-ga badan ama dadka faraha badan ee ay ku nool yihiin. Waxaana loo baahan yahay in dadka gobolkan oo looga bartay inay yihiin dad wadaniina, dad wax soo saar leh, dad lagu maalmaha codadka meelaha lagu kala foosan yahay, gobolkan inuu kaalintii uu dalka kaga jiray oo ahaa kaalin hormooda iminkana uu tii laabalaabo oo hormood u noqdo, maadaama dhinaca doorashooyinka iyo dhinaca soo saarka iyo bilicdaba uu gobolada hormoodka ka mid yahay ama ugu population-ka badan jirin, walowse aan xaqiisii la siin. Gobolkan Gabiley markii aan odayaashiisa wareystay, ilaa dhowr iyo lixdanadii waxay dooni jireen gobol, xalka gobolka Oodweynana uu waddo ka dooni jiray. Marka waxaanu jecel lahay xukuumadda Somaliland ama madaxweynaha Jamhuuriyadda fariinta aan u dirayana ay noqoto in gobolkan xaqiisii helo.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.